Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha shanaad waxay tahay, waxaa ka mid ahayd adiladii aad khudbadda iyo meelaha kaleba aad ku deliishatay xadiidka Imaam Albukhaari uu soo wariyey ee Caaisha saxaabiyaddaasi ay soo warinaysa radia Allahu canha, inuu Nebigu sal alla alay slam yidhi: "Kasru cadmi almeyiti ka kasrihi xayan." Xadiidkaasi ma tilmaamaya horta ma wuxuu khaas ku yahay dadka muslimiinta oo keliya? Sidoo kale waa maxay cillada loo diiday in meydka la jabiyo ee laftiisa? Sidoo kale ma la odhan karaa xadiidku culimmada qaarkood oo ku tilmaamtay waa mawquuf, xadiidku maadaama uu mawquuf yahay oo Caaisho uu mawquuf ku yahay, waxaa dhici karta inuu yahay ijtihaadaadkii ay Caaisha ijtihaadayoo lagama qaadanayo masaladaasi, ma la odhan karaa?
Masalada xadiidka ku saabsan inuu marfuuc yahay baa in raajixa, waana sida ay ku tageen in fara badan oo ka mid ah ahlulcilmiga. Qofkii isagu markaa ay u muuqato markuu baxhiyo inuu mawquuf yahay, lahu dalika, waa masalo iyadu aqbali kartaa tabaaxudka cilmiga ah. Masalada labaada ku saabsan xadiidka waxaa ti Bukhaari baa wariye, xadiidku laysa fi lbukhaari, Abu Daawuud iyo Ibnu Maaji ba xadiidka waxa weeyaan soo saaray. Maxay tahay sababta loo diiday meydka laftiisa in la jebiyo? Ahlucilmigu markay xadiidka sharaxayaan waxay sheegaan laba sababood. Sababta koowaad waxay tahay in arrinta noocaasi ay ku jirto ihaano, yacnaa quursi meydkii la quursanayo marka lafihiisii la jejebiyo. Sababta labaad ee ahlucilmiga qaarkood ay sheegeenna waxay tahay inuu meydku damqanayaba, oo sida markuu nool yahay in la damqaa oo wax damqaya lagu sameeyaa, hadduu tusaalehaan muslim yahay ama kaafir macsuuma uu yahay aanay u bannaanayn, ayaa markuu dhintana aanay u bannaanayn bay yidhahdeen. Waayo jebintu markuu nool yahay say u damqayso ayaa marka dhintana ay u damqaysaa bay yidhahdeen. Ahlucilmigaasi waxaa ka mida Tiibi oo kale, wuxuu odhanaya: ishaara ila annahu laa yuhaan mayitan kama laa yuhaanu xayan. Waxaa la tilmaamayaa inaan la yahaanaysan la quursanahayn markuu dhinto, markuu nool yahayba saan loo quursanahayn. Waqaala Albaaji: yuriidu ana lahu min alxurmati fi xaali mowtihi milu ma lahu minha xaala xayaatihi. Wuxuu u jeedaa markuu dhinto wuxuu leeyahay xurmadii uu lahaa markii uu noolaa, wa ana kasra cidaami fi xaali mowtihi yaxrum kama yaxrum kasruhaa xaala xayaatihi. Laakiin xagga axkaamta isku mid kama wada noqonayaan. Tusaalahaan dee qofkii jebiyey loo qisaasi maayo ama magiyo waxaa la weydiin maayo, waa arrimahaas waa arrimo nolosha ku xidhan weeye, laakiin waa arrin dee qofkii uu ku dambaabayo weeye oo tacaddi ayaa ku jira. Masalada ku saabsan hadallada culimadu badan yihiin waxaad ka eegi kartaa shuruux alxadiid oo dhan markay xadiidkan sharaxayaan labadaa cilloba way sheegayaan. Xadiidkuma wuxuu ku gaar yahay meydka muslimka ah mise ka gaalka ahina isaguna waa la mid? Muslimka isagu waa bilaa shakin, waayo riwaayaadka qaarkood bay ku caddahay meydka muslimka kasru cadmi almeyit almuslim. Gaalka macsuumka ah ee markuu nool yahay in la dilo ama la jajabiyo aanay bannaanayna, isaguna sida saxda ah xadiidka uu soo gelaya. Haddaad tidhaahdo riwaayadda muslimka sheegtay miyaanay qayd ahayn oo aanay xukma ka dhigahayn mid muslima ku kooban oanu gaalku soo gelahayn, waxaynu leenahay maya, kama dhigayso asbaab awgeed. Sababta koowaad waxay tahay cillada arrintan loo diiday, oo haddii la dhaha waa damqasho, dee muslimka nool inaad damaqdaa saanay kugu bannaanayn, ka dhintayna inaad damaqdaa kuma bannaana ilaa bixaqin. Gaalka macsuumkee nool inaad damaqdaa haddaanay kuu bannaanayn oo aad xanuujisaa, ka dhintayna isaguna waa la mid. Ila nebigu calayh salatu salaam labadii xaaladood buu isku shabahay oo isku xukun uu ka dhigaya xagga bannaanida, xagga bannaan la'aanta arrintaas aanay bannaanayn iyo dembiga ka dhalanaye. Sidaasoo kale waxaynu leenahay takhsiis ma faa'iideynayo ama taqyiid ma faa'iideynayo muslimka riwaayaadka qaarkood lagu sheegay, oo waa dikru bacdi afraad alcaam, oo muslim iyo gaalba riwaayadda caamka way soo gelayaan, kasru cadmi lmeyit oo meyit oo dhan waa caam. Riwaayaddan kalena muslimkuunbay gaar u sheegtay, markaa takhsiis ma tusinayso.
Ahlulcilmiga qaarkoodna waa tilmaameen gaal iyo muslimba xadiidkan inay soo gelayaan. Khaaabi oo kale raximah llahu tacaala marka uu xadiidkan uu sharaxayo, cafwan, Khaaabi ma aha, Alcayni markuu Abu Daawuud ka sharaxayo kasru cadmi lmeyit mubtada wa khabaruhu huwa ka kasri xayin, walmacna ana xurmata bani aadama sawaaء fi lxaalatayn. Macnuu waxa weyaan bani aadamka maaha muslimka oo qura, xurmadiisu labada xaaladood waa isku mid. Hadduu nolosha xurmo ku leeyahay, geeridana xurmo uu ku leeyahay. Fakama laa yajuusu kasru cadmi alxayi fakadalika kasru cadmi almeyit. Wadakara saaxib alkhulaasati wuxu uhi walaa tuksaru cidaamu lyahuud ida wujidat fii qubuurihim. Lafaha Yuhuudda haddii xabaalahoodii laga helo la jejebin maayo. Faculima min hada ana cadma almeyit lahu xurma sawaء kaana muslima aw kaafiran. Lafta meydku xurmay leeday mar hadduu markuu noolaa u xurmo lahaa, waxaana arrintaa ka siman muslimka iyo gaalka. Walxadiid akhraja Ibnu Maaja buuri wa sharxu lcayni lisunani Abi Daawuud. Waxaa la mida Sheekh Maxamed ibn Salih Alcuthaymiin raximah llahu tacaala, isna markuu sharaxayo xadiidkan, waxaan filaya inuu ahaa sharxu Buluuq lmaraam, isna wuxuu odhanayaa fii qowlihi kasruhu yaqulu rasuul inahu laa yajuusu an yuksara cadmu lmeyit, wbicibaaratin asaxa yaqulu calayh الsalatu wasalaam ina kasra cadmi lmeyit ka kasri cadmi xayan, yacni fi lxurma, xagga xurmada ujeeda. Fi lifmi waa la yidhi, laakiin riwaayadda xadiidka Umu Salame ku jirta ee ku soo aroortay waa daciifa. Hadday ansixi laydna ma faa'iideynayso xasri, inuu tashbiihu xagga dembigo qura uu yahay. Wlixtiraam wuxuu yidhi yacni fi lxurmati walixtiraam cadami tacarud lahum, liana almuslima buu ihi, waayo muslimku bal bicibaaratin acama. Wuxuu sheekhu diiday in laga fahmo inuu xukumkan muslimka ku gaariyey, weertaa ka caamsan haddaynu isticmaallo buu leeyahay. Lianna almacsuuma, macsuumka maxaa soo gelaya? Gaalkii dilkiisu aanu bannaanayn markanuu nool yahay, macsuumun fii xayaati wa bacda mamaatihi. Markuu nool yahay siduu macsuum u yahay ayaa marka uu dhintana macsuum uu yahay. Falmowtu laa yuhdiru karaamata almacsuum abada, bal karaamatuhu baaqiya. Dhimashadu qofkii markuu noolaa macsuumka ahaa ee ilaashanaa shareecadu ilaalisay karaamadiisa meesha ka saari mayso, bal waa baaqi iyo cismadiisa. Oo laa yaquulu qaa'ilu ina hada mayitu laa yata'alam, qofna yaanu odhanin kani waa meydo ma damqanayo. Hadda meesha hamoodin uun haddii laga soo qaado meydku inaanu damqanahaynba, gubistiisa iyo jejebintiisa iyo waxaa loo diidayaa xanuujintoo laga ilaalinayo qura maaha, ee xurmadii iyo karaamadii uu lahaa ayaa lafteeda la ilaalinaya. Taasuu sheekhu tilmaamaya. Markaasaa wuxuu odhanayaa fainahu wain kaana laa yata'alam laakin lahu xurma. Aqwaal badan oo ahlucilmigu leeyihiin ayaa halkana ku soo naqilay, laakiin intaasi tusaale biidn illahi tacaala inoogu filan. Masalada ku saabsan hadduu yahay ka warrama kaafir hayru macsuuma, waaba xarbi muslimiinta dagaal kula jirayoo jihaadka lagu dilay, amaba waa murtad muslim diinta ka baxay weeye, waa meydkiisii, kaa lafiisa ma la jejebin karaa? Taasi waxay u noqonaysaa masalada ku saabsan mulada iyo masaa'ishaasay u noqonaysaa, kuwaana halkoodaynu ugu tegi doonaa. Waxaynu ka hadlayna inagu xadiidka aynu deliishanaynana wuxuu ahaa kaafir macsuuma buu ahaa, oo dee la odhan karo mucaahid buu ahaa, mid cahdi iyo ballan dadka muslimiinta waddanka degani ay siiyeen waddanka inuu nabad ku joogo loo ogolaaday. Wallahu aclam.